Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 8da bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda federaalka siisay digniin la xiriirta doorashada Galmudug, Somaliland oo war cusub ka soo saartay ictiraafka raadinteeda caalamka, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo soo kiciyey culimada Al-Ictisaam iyo cabsi soo wajahday mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo maleeshiyaad hubaysan oo weerar khasaare geystay ka fuliyey gobolka Mudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Beesha caalamka ayaa uga digtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyo soo xulista xildhibaanada doorashada Galmudug ee wasaaradda diyaarinteeda ay ka wada magaalada Dhuusamareeb, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa noo xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir ay la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, una sheegeen in la joojiyo waxa loogu yeero boob iyo xoog wax ku maamulid oo ka socda Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay inay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada ee dhismaha Galmudugga. Beesha caalamka ayaa si deg deg ah usoo faragelisay doorashada marka la shaaciyey liiska odayaasha, waxaana ay ka digtay inay Dhuusamareeb ka dhacdo doorashadii Baydhabo oo kale, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan xogogaal u ahaa. Waxay soo jeediyeen in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyo la qabto doorasho xor oo aan ku jirin xoog iyo wax isdabamarin sidii ka dhacday Baydhabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka. Sida aan xogta ku helnay, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, islamarkaana ay u kuurgalaan sida ay u socoto doorashada Galmudugga. Xubnahan ayaa la kulmi doona odayaasha deegaanka, Ahlu Sunna iyo qeybaha bulshada, iyadoo sidoo kalena kulmi doonaan dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee deegaanka laga soo doortay, kuwaas oo u badnaan doona xildhibaanada Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda ay hakad ku jirto soo xulista baarlamaanka Galmudug, islamarkaana la sugayo xubnaha beesha caalamka ay kusoo wajahaan Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay goobjoog u noqdaan heshiis cusub oo la filaya inay kala seexdaan dowladda iyo Ahlu Sunna, kaasoo Ahlu Sunna loogu ogolaanayo soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Geesa kalena, xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka hadashay halka ay marayaan ictiraafka ay ka raadinayaan beesha caalamka iyo caqabadaha ay kala kulantay beesha caalamka. Somaliland ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto ictiraaf raadinteeda, balse ilaa hadda ay beesha caalamka ka warwareegayso inay si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsato dal madax bannaan. Yaasiin Maxamuud Faradoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo u waramayay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay qadiyadeeda ictiraaf raadinta ay u dabageli doonto Midowda Afrika. Wasiir Faradoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay su-aalo laga weydiinaya sababta ay beesha caalamka ay si isku mid ah ugu fiirin weyday qadiyadooda iyo kuwa Eritrea iyo Koonfurta Suudaan oo Somaliland kaga horeysay ku dhawaaqida madax banaanida, islamarkaana la aqoonsaday dalal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faradoon oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: arrintaasi waxay u taalaa inay beesha caalamka ka jawaabto. Runtii ma garanayo sababta ay beesha caalamka uga fogaanayso inayna aqoonsadaan Somaliland. Waxa ay leedahay dhammaan sharciyadii iyo shuruudihii qaran lagu noqonayay oo ay ku jirta aftidii shacabkayga oo si cad u sheegay mowqifkooda shacabka Somaliland. Waxaan si adag u aaminsanahay hal qodob: Somaliland ugu dambeyn waxay heli doontaa madax banaanideeda. Waxa uu ahaa midow mudadawacnimo ah oo aan la galnay Soomaaliya, laakiin marka ay Somaliland dib ula soo noqdeen xoriyadoodii, waxay si cad oo ay xaq u leeyihiin uga baxeen midoogii Soomaaliya. Waxa uuna intaasi ku daray: waxaanu isku dayaynaa sida ugu wanaagsan ee aan u awoodno. Mowqifkayaga waxaa weeye inaanu diiradda saarno inaan beesha caalamka qadiyadayada hordhigno oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan isugu dayno inay beesha caalamka ogaato waxaanu doonayno. Waxaan isku dayaynaa inaanan qadiyadayda ka dabagalna Midowda Afrika iyo xidhiidhada kale ee diblomaasiyadeed ee gobolka aanu la leenahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa bilaabay in qaar ka mid ah culimada Al-Ictisaam ay u adeegsadaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Arrintan oo mas-uul looga dhigay Fahad Yaasiin ayaa maalmihii u dambeeyey si xawliga ku socotay, waxaana furka tuurtay culimo badan oo u muuqday kuwo hal qoraal adeegsanaya inay baraha bulshada qabsadeen.
Kadib markii uu hadal u jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiisad diineed u abuuray. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay isaga kusoo abaabuleen kooxo culimo ah. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayuu sheegay in labada shaqsi ay wadaan abaabul xoogan oo isaga ka dhana si loo dilo sharafkiisa. Waxaan ogahay in wadankii argagixisada ahaa ee shalay dhiigayga baneeyey, gaalnimadana igu xukumay, ay soo abaabushay hay-adda nabad sugidda. Waxaan ogahay isagoo jirin in kaniini la siiyey oo lasoo kiciyey, maadaama dowladda fududaysay soo gudbinta fadwada wadaadka argagixisada ah. Waxaa diidaya ma lahan inay beri soo abaabusho dilkayga. Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyey qorshahan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadal haynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana baraha bulshada lagu arkayay culimo eedeyn u jeedinayay siyaasiga. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe gaari ay la socdeen dad shacaba lagu rasaaseeyey qeybo ka mid ah gobolkaasi, kadib markii ay wadada u galeen maleeshiya hubaysan. Weerarka oo dhabagal ahaa ayaa waxaa lagu qaaday gaari nooca barabokista oo ka yimid deegaanka Galinsoor kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay hal qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ah dadkii la socday gaariga la rasaaseeyey. Ilo wareedya deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ragga weerarka fuliya ay gaarayeen ilaa iyo afar ruux, islamarkaana ay goobta isaga dhaqaaqeen falka kadib. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda sheegay inay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarka, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono. Waa markii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa ka dhacaya gobolka Muduga oo ay weli ka taagan yihiin colaad beeleedyo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay qorshe la damacsan yahay oo dhibaato ku ah maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxay Somaliland sheegtay in maamulka gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen uu saameyn ku leeyahay maamulkooda. Inkastoo xukuumadda Hargeysa ay ku dhawaaqeen kal hore inay ka go-een Soomaaliya, haddana ma helin wax aqoonsi ah. Qeyb ka mid ah Sool iyo Sanaag ayayna ku faanaan in iyagu ay ka arrimiyaan. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID inay ka warhayaan qorshe la damacsan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya Sanaag iyo Sool ay maamul goboleed ugu sameyso. Maamulkaasi waxaa la sheegay in madaxweyne looga dhigayo Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo hadda ku sugan dalka Itoobiya, qorshahana uu ku dejinaya Addis Ababa, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay caawinayaan. Lama oga sida ay u gaashaameynaysa Puntland xilli Somaliland ay durba digniin ka soo saartay maamulka Maaqiristeed ee Sool iyo Sanaag laga soo wado. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu wajahayaa isbeddel ku yimid hogaanka dowlad goboleedka. Warar ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe laga sugayo magaalada Muqdisho inuu soo gaaro maalmaha soo socdo. Wadahadal la isugu keenaya Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa ka socda maalmihii dambe Muqdisho, waxaana jufada uu ka dhashay Axmed Madoobe xubno uu hogaaminayo Maxamed Cabdi Tarax ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa uu Tarax soo noqday wasiirkii beeraha Soomaaliya dowladii kacaanka Soomaaliya, waxaana uu rabaa inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, labada dhinac ayaana ka wado. Ila madax bannaan ayaa noo sheegay in maalmaha soo socda Axmed Madoobe ka dego magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda uu weli ku sugan yahay magaalada Nairobi. Macadda waxaa kasoo bixi doona wadaxaajoodka siyaasadeed ee laga dhex abuuray Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyadoo saacadaha soo socda wax walba isbedeli karaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, mahadsantihiin.